Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkii duhurnimo ee warteelka Arlaadi. Londoorka warka duhur isiin ku guuldaasan haddii Ilaahay raalle kanagada waliba ku mid aha. Faahfaahin dheeraad ayaa ku baay qarax usakadhihi degmada Bardaale ee gobolka Baay. Ankiyaraan shan qof oo iniska jaraanga askara iyo nabadoono iyo waliba iyo ka dhaawacmeena qarax usageeka usakadhi degmada Bardaale ee gobolka Baay, sida uusa Arlaadi Media aan xaqiijiyay guddoomiyaha dowladda hoose ee degmada Bardaale, Cabdi Dhaayow Aamiin.
Marka waliba dhaawac ka nagaday shan qof, laba askari iyo naysida oo malaagada deegaanka kumide iyo dhaawac ka nagadan. Cabdi Dhaayow Aamiin mooday, gudoomiyaha dowladda hoose degmada Bardaale. Geedka nimantii iyo khawaariintii iyo duugen oo dhiman oo odayaalka deegaanka ku tirsan iyo dhalinyarada askarta kumida meelyo ka shiraaheen oo ordaan isbaaraan hayka garaa ka dhiikasay.
Waayahay.
Marka waliba dhaawac ka nagaday shan qof, laba askari iyo naysida oo malaagada deegaanka kumide iyo dhaawac ka nagadan.
Haye.
Waa ka dhimaday male shacab oo hata walmakadeedna odayaalkaasi oo nay dhalinyaradaas aasan iyo walka aasan kati asbaabo saasay jiran maaha.
Meelo oo wala ku dhiyan tilmaan hooba ku biid meel magaalada dhati waa mas meel magaalada ku basan?
Meelo magaalada geedka oo gobolka suuqa ee lamanka ganacsado geedkii gabadha horumarkadii baydhabo ku qoysiya ku dhiyaarti iyo kala kati.
Waaya, meena dhulka la geliya haytay mase qarax oo meel la dhakay oo ka diyaarsanaya?
Daraha oo geedagiyo gaasudien helinta saaranaya haytay gobolka niman dhalinyaro oo waa deegaanada kaga jaran isbaaran taalimaha.
Waayahay, dadka dhaawacmay dhaawac jose iyo xaaladiyo?
Wallahi dhaawac janiyow lami eed holesame kidibduhayan dhaawac intaasa shaliimaha.
Waayahay, gurmudka lan sameey iyo xaaladiyo sidii waata?
Wallahi gurmudka lan sameeyatay isbitaalka yala saani dabadeed nimantii takhaatiirtii raajisianimayn hata raajisi fulan waljibaabaha kubadoon argaana, laakiin dhaawajadeeda muhiimsan. Tan kale dowladdiyeena odeer baan dirnay, gudoomiyaha la hadli iniga gurmudiyeena ku sugahayna leehata, laakiin joojimay ka jarna maaha.
Waayahay, qarahan sida ansaamay ee degmada Bardaale ee dadka ka nool iyo guud ahaanteeb?
Wallahi garaha magaalada 90% amnigeesku sugnaay, nimanka khawaariijta iyona dhagartiyo dadka la jecel korma waliba amniga kasaba ku dhee garaaga, laakiin si kale amnigeed sugunyi maaha.
Hata halkas ay
Halkaasi deganyi laamo amnigin yoona dabagal iyo walaka suubiyahan howlgala kijan kulley waliya ku zaa'id araga doon haddii Ilaahay dar.
Eedaa mahadsantimade.
Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya geedka waliba iyo ansaxiyeena heshiis taariikhi oo dowladda Soomaaliya ee la galay dowladda Turkiga. Golo wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geedka ansaxiyeen heshiis taariikhi oo dowladda Soomaaliya ee la galay dowladda Turkiga, kaasayti oo ku saabsan iskaaladowka dhinaca difaaca iyo dhaqaalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyayay kulankun geeka iyo weliba inasokooye dhammaan golo walina use ka tilmaamay heshiiskun komasiirin ee waana dhaxalgalan ee ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ku dahowi ahmid heshiiskun unleya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha labaad 2024, waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhaxalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la-aantii iyo tol la-aantii intaba, go'aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah Sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabaynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la'aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib usoo dib noolayn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeel gaarhkii. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaala ah oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inana soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen, maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan, wayna idin abaalgudi doonaan.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Muqdisho. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba uusa ansaxiyey heshiisa golo wasiirada ansaxiyeena oo dowladda Soomaaliya la galay dowladda Turkiga. Kulankun oo iyo fadhiyan 216 mudane baarlamaana iyo ogolaatay 218 kumad ee baarlamaanada lamada mon ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walina diiday sida mudana oo ku tirsan baarlamaanada lamada mon ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siduusa ka dhawaaqay gudoomiyaha golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo geedka fadheetay dhugunsadowka kiiskii koowaad eedeysane Siida Cali oo uusa horay uusan ku gubi beledka Muqdisho islaantiis. Abastimohni fiiriya faahfaahinta sayti.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo Geeko Arbaayaha gebagabaaytay dhegmaaladowka wejiga koowaad ee dalan haysaday Siid Ali Maalin Daa'uud oo ka eedaysan dilka iyo gubowka Haashi oo uusa dhammaadka bali koowaad sanadka 2024 uusa ka gubi degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kureen isku basaday galanta laamo amniga, inka dambeynna la xuquuqabaday deegaanada maamulka Galmudug. Gudoomiye Saalax, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, yaan kureen uusa ku dhegmaaladay dhammaanba qaranadii difaacay iyo xeer ilaalintii maxkamadda kiiska bilowshay ilaa dhammaadshay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo uuse sheegay in fadhiga maxkamadda lama fadhi ka badan lanayn dulqaado doono oo iyo gabagabayi doonaan kiiskan, waliinuusa ku edsaday dhammaanba dhinacye inayo ha diyaarsadaan walaag iyo ka difaaca lahayn ama edaaymo iyo haysadaan.
Xelal haddii uu joogo markhaati kale soo geli.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, guddoomiye waa mahadsan tahay. Maxkamaddu hadday noo tixgelinayso, waxaanu codsanaynaa inaanu fadhi kaleetona loo qabto oo aanu ku keenno Ibraahim Ismaaciil Xasan, Xasan Maxamuud Ibraahim, Cabdi Xasan Cabdinuur, afartaa markhaanti iyo weliba Siciid Xasan Maxamed iyo labada markhaanti aanu noodgaraynay hadday maxkamaddu naga aqbalayso, oo ahaa wiilashii geerishka joogay ee kala ahaa magacooda Mursal iyo ninka kaleeto iyo Cabdisalaam. Labadaasna waa kusoo daraynaa fadhi kaleeto maxkamaddaan ka codsanaynaa, maxkamadda sharafta leh. Hadda markhaanti looma joogo kale. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si cadaalad loo gaaro inay naga aqbasho Codsigaas sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku heli doono, waqti kooban aan kusoo bandhigi doono insha Allah fadhiga dambe. Maxkamadda waxaan ka codsanay naga aqbasho.
Maragga waxaan filaa uu hadda soo wado inuusan salla lahayn qodobka 184 xeerka habka ciqaabta, oo ah faqradda koowaad wuxuu tilmaamayaa uu cid wax arkaysay lama hayo, asaguna ma hayo mana keeni kariyo. Faqradda labaad waxay tilmaamaysaa cid wax maqlaysay, oo ah dhinacyo ishayo, cid joogtay oo dhegaysanaysa ama u dhoweedo wax u dhaxeeyeen. Haddaysan jirin, su-aasha imaanaysa waxaa waaye xiriirka maragga uu la yeelan kara dhacdada maxkamadda hor taallo waa ma laha wax xiriir ah.
Abukaata, maxkamadda ayaa qiimeyn doonta markhaati kasta oo la keeno. Taas waa awoodda maxkamaddu ay leedahay inay qiimeyso cid kasta oo markhaatiya inay xiriir la leedahay dacwada iyo inaynan la lahaynin. Dhinacyadu waxay xaq u leeyihiin cid ay u arkaan inay markhaati u tahay inay keenaan, laakiin qiimeynta maxkamadda iyo qofkaan marag ma noqon kara mase ma noqon karo, maxkamadda ay awooddaas iskale. Taas waa midaas. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabeynaysaa ama ku xiraysaa fadhiga maanta. Fadhiga soo socda dhinacyada maxkamaddu waxay faraysaa oo maxdarka ka fare in cid kasta caddaymaha kiiskan ay u haysato ay keento. Hadduu Alla idmo, kiiskan waa kiis aad ka warqabtaan, ma rabno inuu waqti dheer uu sii qaato. Hadda waqti intii uu soo gacmaha hay'adda booliiska uu kusoo wareegaya waqti ay qaadatay, marka in waqtiga uu kala sii qaato ma rabno. Waxaan rabnaa ugu dambeyn hal fadhi ama laba fadhi oo kale inuu ku dhammaado. Marka fadhiga soo socda xafiiska xeerlaalinta waxaa la faraa waxa la wixii caddaymaa oo 114 ugu dhiman inay maxkamadda keenaan. Sidoo kale waxaa la faraa dhinaca difaaca eedeysanayaasha 116 caddaymo ay ku isticmaalayaan fadhiga soo socda inay keenaan. Faritaankaas waxaan rajeynayaa inaad sidaas u qaadan doontaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu maanta noogu xiran yahay, maxkamadduna noo xiranta.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitoodan sharafta leh, warka banaankan waliba siinkaane saraakiil Kenyaan ayaa la xiriiri kureeta markiyo weerar iyo ka qaadan meel lakahaaye dad Etoobiyaan eh. Afar silkaar oo booliis ayaa la kahiri dalka Kenya kureeta markii ciidamada dembi baaristii iyo weerareen guryo ka hirinayeen 37 qof oo Etoobiyaan eh oo ku sugan qiyaastii meel 16 kilomitir anjarta beledka caasimada ee Nairobi. Saraakiil ayaa la sheegay in iyo gacan ku jeysidayanga howlgalka oo tahriibka ee dadku Itoobiyaanka ayaa la sheegay in iyo madaxda Kenya. Dadku Itoobiyaanka ayaa madaxda Kenya in sheegeen in aan sii jeedeen Koonfur Afrika siyo meelasayti oo ku wejisidan nolol oo dhaanta tan oo hay'ado ku nooliin, sida uu soo qoray wargeyska The Star ee dalka Kenya. Gulutadana sharaftale guudaan waliba meelo ka afmarna warkii duhurnimo ee hotelka Arlaadi. Inta ku diran warkan warlamada waliba silnaa sidaas iyo amaanala.